Waxaa ka socda waad ogtihiin xukuumadda sirdoonkii qaranka loogu talagalay inuu qaranka ilaaliyo oo qaranka badbaadiyo oo maanta shaqo ka dhigitay dhallinyarada saxaafadda la xidhayo, oo aad arkaysaan in nin saxafi ah oo ugu dambeeyey ilig layidhi ciidamada qaranka. Innagoo og maanta xukuumaddeenu inaanay haba yaraatee wax xala aanay ogoleyn, cagajuglayn iyo xadhig iyo dhibaato mooyaane wax kale aanay dadka reer Somaliland aanay ku qabin. Mudane guddoomiye, xildhibaan, ano runtii laba qodob oo aanu arkayo inay aada iyo aada u muhiim yihiin oo taabanaya hadalkii iminka guddoomiyuhu yidhi. Mudane guddoomiye, runtii waxaad soo jeedisay in waddankan u baahan yahay nabad iyo xal meel walba lagu gaadho oo ay ummaddu ka heshiiso. Sidaad ogtihiin, ummadda reer Somaliland dhammaantood, ama ha noqdaan dadkii aqoon-yahanka waddanka joogay, culamo ama ganacsato, laba jeer hore runtii ayay waddanka nabadgelyadiisa ay ka taliyeen oo heshiisya la gaadhay. Mudane guddoomiye, marka uu qofku runtii xukuumad ummadda dhegaysanaysa oo xukuumad sharci ku soconaysa ayaa qofku markaa xal nabada iyo xal maaragtay heshiisa dooni karaa. Innagoo og maanta xukuumaddeenu inaanay haba yaraatee wax xala aanay ogoleyn, in ay dadkii markii ay Augustii hore ay dadku mudaharaadeen, ay doorashada ka mudaharaadayeen, in jawaabtii xukuumaddu ay noqotay in dadka xabad lagu laayo, in jawaabtii xukuumaddu ay noqotay in dagaalkii iyo xabaddii maalintaa ka dhacday Somaliland in ay gobol dhan maanta ay lumisay, oo gobolka Sanaag iyo magaalada Laascaanood aan maanta ognahay oo ahaa lafdhabarta Somaliland inay maanta xukuumaddii ka maqan tahay. Mudane guddoomiye, innagoo og in xaalad taasoo kale ay nagu soo socoto, oo innagoo og in maanta madaxweynehena iyo xukuumadduba aanay doorasho diyaar u ahayn, aan ognahay in odayaashii nabadeynta ka qayb galay soo jeedintoodii si bareera maanta ay xukuumaddu u laalayso oo aanay haba yaraatee, ama ha noqdaan xeerar ama ha noqdaan komishinkii oo aan weli xukuumaddu ka soo jawaabin xubintii aanay horkeenin golaha, labadaba ha noqotee, oo muddadiina ay gaaban tahay doorashada lagu qaban lahaa. Mudane guddoomiye, golahan waxaa looga baahan yahay inuu go'aano adag qaato, go'aanadaasoo ay ka mid yihiin in xukuumaddan maanta aanay haba yaraatee u diyaar ahayn inay doorasho qabato, haba yaraatee inay xukuumaddu cagajuglayn iyo xadhig iyo dhibaato mooyaane wax kale aanay dadka reer Somaliland aanay ku qabin. Waad ogtihiin maanta saxaafadda waxaa ka socda, waad ogtihiin xukuumadda sirdoonkii qaranka loogu talagalay inuu qaranka ilaaliyo oo qaranka badbaadiyo oo maanta shaqo ka dhigitay dhallinyarada saxaafadda la xidhayo, oo aad arkaysaan in nin saxafi ah oo ugu dambeeyey ilig layidhi ciidamada qaranka maxkamadda ay leeyihiin ha lagu ciqaabo, iyagaa baadhis ku samaynaya, oo ay noqotay in xeer jebin la sameeyo. Mudane guddoomiye, innagoo maanta hadallada ay xildhibaanada hore soo jeediyeen inay ahayd dastuur jebin miisaaniyaddii, in madaxweynuhu maalintii dhowto dastuurka jebiyey oo golaha wakiiladu marka ay xeerkii u gudbiyeen inuu si sharci daraa uu golaha guurtida u gudbiyo, innagoo in ay hay'ad walba oo qaranku leedahay, hay'adaha qaarkoodna muddadoodii dhaafeen, uu madaxweynuhu soo magacaabo, innagoo haddii dhowraha guud ee qaranka muddaxileedkiisu inuu 5 sannadood ahaa, aanay haba yaraatee shantii sannadood ay dhammaatay uu madaxweynuhu maanta aanu dibna u soo magacaabin, oo weliba ay hawshoodii iyo shaqadoodiina sii wataan. Howlahaasoo fara badan oo xukuumaddan qabyo ku ah, mudana guddoomiye, waxaa looga baahan yahay golahan oo ah golaha ummadda matalo oo shacabku soo doortay, go'aano adag baa loo baahan yahay in madaxweynuhu uu mar walba dastuur jebin sameynayo. Heshiiskaa ugu dambeeyey xukuumadda Itoobiya uu la galay madaxweynuhu, memorandumkii, ilaa maanta ay 2 bilood ka soo wareegeen oo haba yaraatee cid xukuumadda maanta matasha oo faahfaahin ka sheegaysa aanay jirin.
Oo madaxweynuhu xataa aanu golihiisii la wadaagin nuxurka heshiisku wuxuu yahay, oo sidaan ognahay aanu xataa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee sidii isaga loo soo doortay aanu la wadaagayn heshiisyada, oo aan maamuuskii xataa madaxweyne ku-xigeenku maanta qaranka uu ku lahaa aanu ku lahayn iyo mas-uuliyaddii qaranka ka saaray uu madaxweynuhu gabay. Aad arkaysaan oo xataa ku cad miisaaniyadda qaranka inuu haba yaraatee miisaaniyadda madaxweyne ku-xigeenku ku leeyahay, miisaaniyadda madaxweynuhu ku leeyahay inta udhaxaysa aad arkaysaan in hawlihii qaranka u igman lahaa inaanu qaban karaynba. Innagoo madaxweyne inaanay sinaan ka jirin sida gobollada dalku ay saameyn ku leeyihiin dhaqaalaha gobol miisaaniyadda, ood og tahay in miisaaniyadda qaranka ee maanta xataa lasoo qoray inay gobollada qaranku aanay u sugnayn, oo 90% miisaaniyadda qaranku ay gobollada Maroodi Jeex ay ku baxdo sidaynu ognahay, oo gobolladii kale ee gobol Togdheer, Awdal iyo Sool iyo Sanaag haba yaraatee inaanay 10 ama 15% miisaaniyadda gobolka aanay xuquuqda ku lahayn. Mudan guddoomiye, waxaanu rabnaa waddankan haba yaraatee wax cadaalad haddaanay ka jirin in go'aano adag oo ku saabsan oo dhaliilaya xukuumadda. Xukuumaddii maanta toosintii way ka baxday. Mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay in go'aano adag laga qaato xukuumadda maanta jirta iyo hoggaanka maanta jirta. Mudanayaasha golaha waxaan u soo jeedin lahaa inaynu ka tashanno sidii ugu dhaqsaha badan inaynu go'aan adag ka qaadanno xukuumadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada qaarkood waxay ku soo qorteen maanta Sabtida inay doodooda geli doonaan iyo maalmo dambe. Marka inta maanta uun isa soo qortay, haddii aan safkii waxa xaggan waxaa ugu yahay Faysal Yuusuf Jaamac.